Soo dhawaada, soo dhawaada. In la tumay tala joogtaaye. Soo dhawaada. Salaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idiin yara duubayaa oo idin sii gudbin doontaan insha Allah. Wuxuu yidhi: miyaan dhalan dhoolka dalaayey, miyaan hurda dhinac dhigayayey, miyay naftu dhimasha diidaa, badayda miyaa la dhurayaa, ciidayda miyaa la dhoofshaa, miyaa dhaqankay la doorshaa, miyaa dhadoolaygu qaryaa, dhulka sow anigu malihi, dhasha sow anigu malihi, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Berigii faqashta la eryayay baanu u qaadi jirnay. Waan idin salaamaya horta dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaana waan idinku salaamaya, la socda. Horta waan iska yara daayay lifekii aan usoo geli jiray mooryaanta iyo faqashta, laakiin waxaa jira dee dadkayga qaar baa igu canaantay, maxaad horta aada lifekii u joojisay? Lifeka maan joojine, waxaan u joojiyey berigii hore dee cidna maqlaysaan jirin, laakiin imika cidna maqlaysaa jirta. Wax badanumaan soo gelin. Waxaan usoo galay een idiin sheegayaa Somalilaney. Horta siyaasiyiintu waa siyaasiyiin, ummadduna waa dee dadkeenii. Waxaa ina dawakiyey social media haystay safarkii yaraa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay Etoobiya. Ha ku tago, lama diidana, waayo waxaynu u dooranay inuu ina hogaamiyo, laakiin dadka uu maxay hayday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin uu sheegayey ee ahaa sii sheergareeya ee ahaa wariyayaasha iyo dadka social mediaha lacagta lagu siiyo ee fadhiya ee u fadhiya uun kombyuutarka dabadiisa inay wax xun, war xun uun Somaliland ka sheegaan, oo aan loo adeegsanaynin, maxay hayday, dad loo adeegsanayo uun dadkooda ay yihiin calooshoodu shaqaystayaashii, ayaa haddana maanta waxay soo dhigeen raggu way sarkaan, waa la wada hadlaa, aan wada hadallo, aan heshiino, mandate koomeynaan siinay nidhaahno halkaana mar halkaana ka leexada, waxaynuu siinay inuu madaxweynuhiina hogaamiyo. Inay kuwii haddana maanta soo dhigaan wax waloo la sheegana waxbaa ka jira, laakiin maanta intay soo dhigaan yidhaahdaan Farmaajaa Hargeysa kasoo degaya, dee horta maxay haydayeen, wax waloo kaleba way naga qabatay kuwaase. Inay maanta nagu yidhaahdaan Farmaaja Hargeysa kasoo degaya nagama qabato. Wixiina kale walaaqda waanu idinla baranay, waanu idinla garanaynaa. Maxay haydayeen, iskaba dhaaf kuwa Somaliland joogee, ilaa Maraykan kuwa joogo soo fadhiista ayaanu aragnay oo wasiirada caayaya oo wax ka sheegaya oo madaxweynaha caayaya oo maxay hayday dadka kale qoqobay, laakiin waa la bartay iyaga. Waxa weeyaan maxay haydayeen hamigoodu inay bisha dhammaadkeeda helaan xumaantii ay Somaliland ku sameynayeen, mushaharkay ku qaadanayeen inay helaan. Iyaga muhiimadoodu waa intaa. Social mediahana waa lays yaqaanaa saaxiib. Haddaad shalay soo gashay, muddaanu ku jirnay, waanu la bilownay social mediahan, waanu la naqaanaa. Maxay haydayeen, mana nihin dad qol yar isku soo xidhay oo ka nacnacleeya oo qalin iyo warqad sita oo aan garanaynba waxay ku hadlayaan, ma nihin. Laakiin waxaanu nahay dad og halkay u socdaan iyo xaggay ka socdaan. Anagu calankaasaan sidanaa, calankaana waxaan uu sidanaa. Aan wax Xamar ay xukumi mayso, Xamar layga xukumi maayo. Anu ummadda maan waxba kamaan sheeg. Ummaddu waa dad iyagii baa dhibanba, iyagii baa gobol gobol isku haysta, laakiin calankaa Hargeysaa laga xukumayaa, layga xukumi maayo. Xamar layga xukumi maayo, mana ogolin Xamar layga xukumo, mana doonayo, dhimashaanan ka xigaa in Xamar layga xukumo. Laakiin waxa lala yaabo ah, waxa wax lala yaabo ah, alamtarana soo dhaaf buu yidhi, waxa wax lala yaaba inamada yaryar ee ilaa heer gaadhay in maxay haydayaan Farmaajo imanayo. Rag waxbay isweydiiyaan, laakiin mayaanay idinla ahayn xataa inaynu caqliga saliimka ah ee Somalilanderka dhabta ah intuu fakero uu dib u fadhiisto uu yidhaahdo maxaa lays yidhi, maxaa lagu wada hadlay?
Madaxweynuhu wixii lagula hadlay wax qiimale hadduu yahay, intuu halkaa isa soo taago inuu inoo sheego aynu uga fadhinaa. Waxaynu uga fadhinaa, maxay ahaydayen, ummadduna malaa waxa ii soo dhacay 1000 message baa ii soo dhacay saaka markaan soo tooseen arkay social media waxa ku jira. Marka maxay ahaydayen, horta Somalilaney cid wax inaga qaadaysaa ma jirto. Madaxweynaha innagaa doorana, innagaana dejina. Qori kuma dooranno, qasab kuma dooranno, farteenaynu ku dooranaa. Marka taa la socda. Midda kale, mid baa jirta. Madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu tegay Addis Ababa. Wuxuu u tegey, anigu inaan sidaa wax uga sheega ma doonaye, inaan dhalinyaro ah oo 30 sano ka hor malaa 20 jir ah, hadduu doono da imika waa 50, oo Abiy Axmed la yidhaah, oo raadinaya Nobel Peace Prize, oo aan ogeynba ummaddan, dalkan iyo dadkani dhibaataday soo mareen, wixii lagu sameeyey, sidii loo galay, oo leh Farmaajaan kasoo dejinayaa Hargeysa. Mar horay dhacday, anuse igu maqaalo ah, laakiin madaxweynaha qaranku wuxuu yidhi: "Kelidaa baad iman kartaa, laakiin ninkaa kasoo dejin maysid." Intii waxa u dhexaysay haddaba inuu Farmaajo raggii ummaddan mariyey ee laayey mid walba la sawir lasoo galay oo kusoo daray qaar wadahadallada, kuwo calooshoodu shaqaystayaal oo meeqsaneeq oo sidii South Africaankiina rusheynayay oo kale, maxay haydayeen, Somalilander oo isku sheega Somalilander, maxay haydayeen, oo halkaa jooga, iyo kuwii ina mariyey. Kuwan Somalilanderkee meesha joogayna waxay ka mid yihiin kuwii kuwaa kula socday inaynu marano oo layna buufiyo. Dadkii kula socday ayuunbay ahaayeen. Waa lamid, waa lamiduun. Ninka kuwaa soo kaxaystay ee isa soo agdhigay ee Farmaajo ah, sidee damiirkiisa usiina inuu Hargeysa kasoo dego oo la yidhahdo Sabtidu Hargeysa kasoo degaya? Waryahoy, waxyaaba aan caqliga geli karin sida carruurta yaan laydinla isticmaali. Somaliland yaan laydin odhanin waxaydaan geyin, yaan laydinku samayn. Midda kale, waxaanu doonaynaa haddaanu nahay muwaadiniinta Somaliland inay noo in wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanku cadowga Somaliland hadday waxba ka qaban waayaan, annaga ka qabanayno, naqaana sida wax looga qabtee, inay magacyadoodana siiyaan ayaan maxay haydayen ayaanu ka codsanaynaa. Waayo dad quurgooye ku sameynaya qarankaagii ood arkayso waxa weeyaan wax meel lala joogi kara ma aha. Waxaan ka codsanayaa haddaba madaxweynaha qaranka Somaliland, si walba ha ahaato, inaad ummadaada soo hor fadhiisato ood waxaan ummaddii laga dhaadhiciyey aad ka jaahil saarto oo tidhaahdo: "Waxaan u baaha, waxaan ummad yahay aad mandate-ka iigu dhiibateen inaan idin hago, inaan dalkan horumar gaadhsiiyo, laakiin igumaydaan dhiibanda dalkan qarankan inaan, maxay ahayda, jar ka tuuro." Ninka usoo halgamay ee waktigiisii iyo dhalinyaronimadiisii soo geliyey ee isagoo iska raaxaysan karoo bayloodoo meesha ugu sarreysa haysta intuu ka tegay, maxay ahayday, galay, maanta ma u maleynaysaan inuu Farmaajo Hargeysa kasoo dejinayo? Caqli baa loo baahan yahay. Faqash qaar faqashaa ku jiro guul kale. Adigu waad block garaysan tahay. Anu I don't like faqashta. Isuga, isuga, inaan eegaba ma ahayn, laakiin haddana qaar faqashaa kuu soo gelaya. Waxaan markaa u baahannahay in madaxweynaha qaranku, waxaan social mediaha lagu qorayaa, social mediahu dad dhan buu rogay, social mediahu Carabtii oo dhan buu rogay, social mediahu Egypti, maxay ahayday, Masaarida wixii rogay buu ahaa. Marka beentan lagu soo qorayo, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Beentan lagu soo qorayo social mediaha waxa weeyaan ha u qaadanina wax fudud, wax fudud ha u qaadanina, waayo waxaa jira dad waaweyn, dad daciifa, dad aan kici karayn, dad nabadoodaa jecel, dad soo dhibtooday, dad ku faraxsan geedkaa yaray hoos fadhiyaan ay harsanayaan ee Somaliland.
Ku faraxsan dadkaasaa u baahan, mudane madaxweyne, intaad soo fadhiisato inaad noo sheegto maxay haydayeen waxaan jira, inaad beeniso oo aanay aanaan ku seexan werwer iyo walaac iyo Farmaajaa kasoo degaya, annagoo og inay tahay waxaan kaa suuroobin oonay caqligaba geli karinba, oonay caqligaba geli karin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad dadkaaga daweyso. Dadka daweynaysaanu ka mid nahay annagu. Qarankan waanu soo dhibaatoonay, qarankan marxalado badan baanu la soo marray. Mana doonayno in wax iyagu naga xumaadaan. Waxaanu kuu idmanay eenu maanta niyad ugu seexanaa ee aanan werwer iyo walaac toona ugu noolayn. Waxaanu ognahay in qofna dareemi karaa oo xanuunkii ummaddan soo maray iyo dhibkii soo maray dareemi kara oo garanaya inuu qarankan haysto oo aanu niyadu hurudno. Marka ma doonayno inaanu werwer ku noolaano, ma doonayno in dadkayagu, maatidayadu ay werwer ku noolaato, iyagoo jecel halkooda inay ku gaajoodaan, oy ku dhexmoodaan, oy maxay haydayaan si sharafle ugu noolaadaan. Haddana in social mediaha adinkoo karaya inaad soo fadhiisataan oo tirahdaan waxaas waxba kama jiro, waa la isku dhaafay social mediaha. Ha dheersanina, ha dheersanina. Ma maxay haydayaan, waa la social mediahu waa gube waana hagaajiye, labadaba uu leeyahay. Marka ma doonayno, shalay baanu ka maroro dilaacsanayn maxay haydayaan faqash iyo waxay dadka ku sameynaysiiya maatideeda. Marka lagu yidhaahdo ninka isa soo agdhigay nimankii dadka laayay ee xasuuqay ee weliba intay soo fadhiisteen yidhi way ku wanaagsanaayeen. Qofku siduu eegaya, xataa dadka qaar baa isqariyee. Intuu soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi way ku wanaagsanaayeen. Kaasoo kale baan isidhi saaray waxba life hawgeli. Laakiin markaad aragto, waxaa la yidhi midida ka kugu dhufta iyo ka kugu lilijiya keeba xanuun badan? Waxa xanuun badan ka kugu lilijiya ayaa xanuun badan. Laakiin waxaan maxay haydayeen u sheegayaa Farmaajo, walla inaanad Hargeysa kasoo degay. Hargeysa, Hargeysi waa taad gubteen, Hargeysi waa taad ololiseen, Hargeysi waa taad ka dhigteen dhulka la sinteen, ee weliba dhulka aada la sintaane kabaydaan tegina meel walba miino ku aasteen, ee ilaa imika dhalinyaradii gacmahooda iyo lugahooda kuga ay taagan yihiin. Kuwaasaa jooga, kuwaasaa difaacanaya. Laakiin annagu waxaanu leenahay madaxweynaha qaranku inuu dadkiisa daweeyo. Social mediahu dadka wuxuu ku ridaa xanuun buu ku ridaa, dhib buu ku ridaa, cuqdad buu ku ridaa, kala fogaanshuu ku ridaa. Social mediahu waa sun. Social mediahu haddii aan sida wanaagsan loo isticmaalayn, kuwii shalay toole joogay ee xaggan inala joogay ayaa haddana xagga kale jooga. Kuwii dibaddaaba ugu daranba, kuwa Maraykan jooga iyo Canada iyo ayaaba ugu daranba oo laa taag laayahay. Waayo iyagu waa hunguri, waa reero hunguri, shilin uunbay ku shaqeeyaan. Waxay doonayaan uun maxay haydayeen haddaad shilin siisana. Wuxuu yidhi geediyow, haddaan muxuu maxay ku arkana kaa goosta, haddii kalena kaa tegi. Waa dad doonaya uun inay hunguri, in laaluush la siiyo. Laaluushkii wuu dhammaaday, laaluushkii wuu dhammaaday laidin siinayay, dadkiina way tooseen. Laakiin midda keliyaata jirtaa waxa weeyaan 30kii ninee Xamar laga siinayay lacagta ayaa halkan kuu fadhiya, oo waxay soo samaysteen 30ku mid waliba wuxuu samaystay 300 oo magac buu samaystay. Wuxuu ku shaqaynayaa un inuu halkaa fadhiyo. Inagu ma haleelayno mar walba. Somaliland guul, guul iyo darajo iyo karaamaanu rajeynaya. 300 ma soo samaysteen? 300dii maxay haydayeen ayaa mar walba wuxuu soo qorayaa. Waa nin u soo xaytay inuu Somaliland un caayo si uu Yurub u galo. Waa nin usoo fadhiista inuu Somaliland iyo ummadda sheekh iyo shariif iyo sharaf iyo karaamaba le caayo. Waa nin usoo fadhiistay inuu ummadda kala fogeeyo. Waa nin usoo fadhiistay inuu mushahar laaluush ah oo uu Maxay hayday, xataa xaaraana ila waa xaaraane uu qaato, waa nin usoo fadhiistay. Markaa kaasi annagaa ku filan. Annagu dhalinyaranimadeeda waxaanu ku qaadanay dagaal iyo colaad. Dhalinyaranimo farxadaba maanaan arag. Farxaddaanu haysanaa imika, haddunbay dhalinyaranimadeeda noo bilaabantay. Farxaddaanu haysanaa waa dalkayagii, farxaddaanu haysanaa waa dadkayagii, farxaddaanu haysanaa waa Hargeysa oonu socon karno 6da habeennimo. 6da habeennimona xataa la socon karin oy bandoo ahayd oo 3da galabnimo bandoo laga dhigay. Kuwiibaa nool oo Farmaajo, dhinaca Farmaajo, maxay hayday, agtiisa jooga. Marka waxaad ogaataan Somalilaney, horta social mediaha wixiisa ha rumaysanina, laakiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu intuu isa soo taago ummaddiisa daweeyo, ummaddiisa waxu sheego. Ha igu canaanina dowladdii hore waxaad usoo fadhiisan jirtay mar walba social mediaha, imay maqli jirin de. Laakiin tani way dowlad ku maqlaysaa oo markaad waxu sheegto, maxay hayday, aad ku tahdo waxaasi saas kuma fiicna, xataa laga yaabaa human baa tahay inuu de waxaad sheegaysaa fikirkaad ka fahansantay buu qalad yahay, laakiin waa lagu fahansiinaya, waxbaa lagu sheegay, waxa lagu oranaysaa ray waxaa nagalaan jeegin, waxaasaa lula jeegnay. Waan jecelahay Somaliland iyo dalkayga, waanan u dhimanaya wallaahi hadday noqoto in maxay haydaye dagaal cusuboo dambe lagu qaado. Number one five loo dhan baa fiveka suraya, waan iswada garanayna, waa la iswada yaqaana. Laakiin raggii may dhiman, raggii may dhiman. Farmaajoy, Farmaajo, intaad isa soo taagtay xataa daciifnimada ereyga, daciifnimada ereyga. Ninku ma hadal yaqaan baanu ahayn, ma hadalkaanu garanayn. Waxaa wax laga yaayaqsooda ah nin dhan oo madaxweyne ah oo dad dhan oo diyaaradii iyo cashuurtii laga qaadayay iyo wixii laga qaadayayba ay dib ugu soo noqdeen, oo sawiradoodii la hayo, oo dadkay gubayeen la hayo, oo madaafiicdii ku garaacayeen la hayo, oo diyaaradahay ku rusheynayeen la hayo, haddana inuu maxay ahayde intiisa soo taaga yidhaahdo waa ka garaabaynaa. My goodness, niyo isqari dadka kula jooga. Adigu bal hoos isu eeg, gondaha eeg. Waxaa la yidhi markaad meel tegayso, ninka raggii gartiisa wuu sii akhristaayo. Dee awal muraayadnimay jirna, geed ku taga. Bal intaad muraayad isku eegto, is hortaagto, tidhaahdo maxaan Somaliland kula hadlay, maxaan dalkii kula hadlay? Somalilantan aad doonaysaa adigu taadan gubanaysa afarta beenijaho u kala fadhida miyaadan arag? Ummadan maratay miyaadan arag? Waxaad doonaysaa dabkaagaa huraya ee xagga minallaahida ka gubanaya inaanad maxay haydaye inaad annaga nagula soo maxay haydaye meeraysato. Anigu waxaan idin leeyahay haddaba Somalilaney, toosa baan idin leeyahay. Social mediahan xaaraanta ah waanu fadhinaa, waananu ognay nimankaa eraree meesha jooga, waanuu soo fadhiisanaynaa. Maxay haydayen, waanuu soo fadhiisanaa. Waxay doonaan ha ku hadlaan, waxay doonaan ha ku hadlaan, laakiin waxaad ogaataan adeer, lifeka annagaa bilownay dee 10 sano ka hor baanu bilowna lifekan aad imika soo fadhiisataan. Labadii sane maxay hayday dowladda Farmaajo aad usoo fadhiisataan ee lacagta laydinku siiyey, wallahi waanu idin buufinayna iyo bilaahi tallaahi. Laakiin muhiimadaydu waxa weeyaan, anigoo Hargeysa jooga oo Hargeysa cadday haysta, Xamar layga maamuli maayo. Taa kuna seexda, kuna soo toosa. Faqashay mahoryaanay halkanaa ka buuxdaano, waynu iswada ognahay. Ya Xamar layga maamuli maayo, taa horaanu diiday. Maxay hayday, hana ku seexan, hana kusoo toosin, hana ku seexan, hana kusoo toosin. Awal baanaa kuu talin jiro, isu kaa hayey Soomaali, ana isu hayey dee, aniga isu hayey, aniga ayaa isu hayey Soomaali. Maantana car haddaad ragtihiin, car haddaad ragtihiin, tashadoo wada hadla oo meel soo wada fadhiista. Intaad Somaliland, Somaliland, Somaliland tahaysaan, nin keliya oo ka garaabay ereygii uu Farmaajo yidhi oo la jooga madaxdaa la joogta, nin keliya oo intuu ka garaabay yidhi waaryaadhehe, waaryaadhehe, waa ninka weyne wuxuu ku hadlay maxay tahay? Miyay jiraan? Waa maya. Way isla wada ogol yihiin. Haddaanay iskaga mid ka ahayn oo aanay Aanay meel kasoo wada jeedin, ma waxay garan waayeen inay intay qabtaan idhahdaan, "Waryaa Farmaajo, war dee dadka saa loolama hadlo oo ummadda waxaa lagulama hadlo," inay yidhaahdaan miyay garan waayeen? Waxaa lala yaaba ade se, laakiin Abiy Axmed ummaddan waxaa soo martay ma oga in buug loogu qoro u baahan yahay. Dee hadduu shahaadadiisa yara Nobel Peace Prizeka raadinayo, meelaha kale ha la maro, Somaliland ha kula soo meeraysan dhe. Saaxiib, dantaada ka raac. Annagu siyaasiyiin ma nihin, annagu muwaadiniin baanu dalkooda ilaashanaya. Dhimashadana reer Somaliland waxaad ogaataan, maalinunbaa la dhintaa. Maalintaada aada dhimanayso sharaf iyo karaamo ku dhimo, adigoo hoganaya weligaa ha dhiman, waayo markaasay kaa baxaysaa. Ilaahayna saas ugu talagalay inaad u dhimato. Marka dhimashada intaasoo qof baanu aasnay, allaaya raxma, allaaya raxma, allaaya raxma, allaaya raxma nidhi. Marka ma ninka igu kalifay intaan macawis googooyo oon googooyo Salaxley oon maydho habeenkii oon wado subaxdiina taan shalay maydho ragga ku dhayo, makaasaa doonaya inuu Hargeysa maxay ahayde kasoo dego? Makaasaa doonaya? Faqash fooqal faqash, faqash fooqal faqash, faqash fooqal faqash. Wallaahi inta laydin buufiyo, inta laydin buufiyo, raggayagii iyo maatidayadii maratay ayaan eedna xasuusinaysaan. Markaad waxaa noola timaadaa cadow. Waan idinku dheeraaday hadalkayga, waan soo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay, yaa nin maxay ahayday isagoo qol ku jira 12 dowladood ku ilaalinayaan baa doonaya inu Hargeysaan kasoo degaya. Aabi Axmedna waxaanu leenahay, xaal baanu kaa rabnaa, hanaga gardaraan, hanaga gardaraan, hanaga gardaraan. Ninka madaxweynaha iyaga ku dirqiyaya inuu maxay ahaydayen waxaa sameeyo een markii koowaad ahayn, adeer, Nobel Peace Prizetaada meel kale ku raadi dhe, meel kale ka raadi ku dhe. Yaa connectionka halkan ka dhacsan ku dhe. Saaxiib, fadlan koru haydhe, fadlan koru haydhe. Aabiyow, baashaas Nobeltaasi halkan ay kaa gashay way qaldan tahay, meel kalead ka raadinaysaa. Ya Nobel Peace Prize meel laga raadiye maaha. Maxay hayday Somaliland? Somaliland iyadaa tashatay, iyadaa isku tashatay. Haddaad nabad kula noolaanayso, ahlan wasahlan. Haddaad xidhiirka u jaraysa, aday ku jirtaa. Laakiin waxa lala yaabo mucjiso ah, mucjiso ah, way waa iska hadlo inay gare, waaba iska hadlayaaba nin iska hadlayo la yidhaha maxay haydayaan Farmaajo, oo shalayna guuloodihiis intuu soo fadhiisiyey yidhi wixii laydinkula kacay sax bay ahaayeen. No way, ma shaqaynaysa waxaas. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idinkaga tegayaa, social mediahu waa sun, waa sun, waa sun, yaan ummadeenna lagu dirin. Waxaan ka dambaysiinayaa kelmadda social mediaha. Annaga horta u nool dalkan iyo dadkan way buuxaan, intaasoo inan oo dhalinyaro ah oo buufinaya ayaa jooga, oo Yurub jooga, oo Somaliland jooga. Nalagama xigo, oonu soo fadhiisan karna, laakiin dee waxaanu u soo fadhiisanaa, waxaanu haysanaa wax qiimo leh, wax wanaagsan, wax ummadda la tusi karo ayaanu haysanaa. Marka kumaba maba jeclinba imika, laakiin waxaad ogaataan in mar walba nabadiinaa yare geeska ka ifaysa, dimuqraadiyadda quruxda badan ay dad badan dhibayso. Dad badan bay dhibaysaa, dad badan baanu afkayga ka ilaalinaa, dad badan baanu xaq dhowrnaa, dad badan baanu iska ilaalinaa, laakiin u haysta inaanu doqmo nahay. Ma nihin doqmo, ma nihin doqmo. Waanu isfahmaynaa, waynu isfahmaynaa, waynu isgaranaynaa. Ilmaadeerayaalow, cagta hoosu dhiga. Yaa yaanay jaantu shanqarin baan idin dhi. Jaantiinu yaanay shanqarin, way shanqar badatee, way shanqarh badatay jaantiinu. Jaantiinu yaanay shanqarin, ee yar ha durdurinina, ee yar u socda, ee yar u socda. Waxay noqotay madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanaynaa, dadkaaga ummadaadu kaa codsanayaan inaad intaad isa soo horjaagto wixii aada istidhaahdeen kelmaddan maanta meereysanaysae dadkayagu ka bukoodeen, ay ka murugoodeen, inaad ka cafiso, inaad maxay haydaye la hadasho ummadaada. Dadkeenu waa dad hadal, waa dad hadal wax loogu sheegi karo.
Waa maxay ahayday, ummaddii hadalkaynu nahay, ummad hadalkay isku fahantaynu nahay, ummad hadalkaasun dhegeysataynu nahay. Marka maxay ahaydayan, please, waxaan kaa codsanaynaa inaad ummadaada la hadasho ood u sheegto siday wax u jiraan, siday wax u jiraan inaad ummadaada u sheegto. Waan idin salaamayaa. Anu Bristol baan joogaa oo dabayla ka dhacayaan. Hargeysa cadey bay ahayd inaan maanta usoo noqdo. Iisoo duceeyey in Ilahay isoo nabadgeliyo. Bristol baan idinka soo salaamayaa. Somaliland waa mid way guuleysatay, horey u guuleysatay, laakiin waxaad ogaataan cadowgiinu wuu badan yahay. Social mediahuna waa sun. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Miyaan dhalan dhoolka dalayey? Miyaan hurda dhinac dhigayayey? Miyay naftu dhimasha diidaa? Badayda miyaa la dhurayaa? Ciidayda miyaa la dhoofshaa? Miyaa dhaqankay la doorshaa? Miyaa dhadoolaygu qariyaa? Dhulka sow anigu malihi, dhasha sow anigu malihi, gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doona. Guul, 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 guul Somaliland. Mar walba guul baan idin rajeynayaa. Faqash fooqal faqash ku dheh. Farmaajo